Eegata haddaa aragtaan nin buuran, nin buuran oo bahal haddaa aragtaan. Haddaba ani dhegaysta, hablaha Soomaaliyeed ee qalanjooyinka ee Ilaahay quruxda ka badiyaan la hadlayaa. Haddaa aragteen nin maaha, nin maaha. Hormoonka dumarkaa ku badan, qanjirada dheecaanka sii daaya ayaa ku furmay.
Tan qof balwadaysato alcoholis oo ciddii taqaana way taqaanaa, ciddaan aqoonna anaa inii sheegayo. Waxani waa shishad electroniga, okay, waa shishad, laakiin way noocyo badan tahay. Waxaa jira mid nicotine leh iyo midaan nicotine lahayn. Midka nicotineka leh waa shishad caadiya, yani waa shishad, waa maskaxda, waa okay, shishad waxay dadka ku samaysaa dareemaysaa. Laakiin midkaan nicotineka lahayn, nicotine ba male, maxaad wax ku dareemaysaa? Waxa ku jira khudaar, yani khudaar, fruit, okay, waa khudaar dee. Fruitka markaa noocyo badan, strawberry, ice, tufaax, canab, banana, ananas, way noocyo badan yihiin. Marka waxaan cabaysid khudaartii baa ka dhandhaminaysaa, sonkor, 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 sonkorta dee khudaartaabaa ka dhandhaminaysaa. Kan markaa waxaa ku jira ice strawberry, yani markaan cabayo ice strawberry, afkayga strawberry, strawberry buu urayaa. Inaa waxay nii sharaxba horta bay istaayishaan, sababtoo ah anuu haddaan balwad leeyahayna anay ii taallaa, haddaanan lahayna aniga caafimaadkayga u taallaa. Marka dadkaan ogeyn waxani waxay tahay inaad fahanteen maan rajaynaya. Isdeji orado, waxaaga cab, waxaaga no nicotine weeyaan, nicotine ma leh. Maxaad ka sheekeynaysaa horta? Sababtaan markaan isku ilaaween afka geliye, markaan inaan live ku jiro ogaadayna aan u naxay, waxay tahay markaa liveka lama ogola, liveka qiiq lagama ogola, liveka iga xirmaya oo iga hakirmaya, muddo ma galayo. Markaa waa ku xaqiiqadeeda qarinaysa. Anu dad baan ka dhashay, dad baa iga dambeeya. Waxyaabaan hadday TikToka ku arkaan, awal baan sidii kale TikToka fafakad ku joogee. Aniga reerkayga ha igu dirina, allihiin horta lama yahay. TikTok haddaad rabtaan inaan kusii jiro, weliba aan YouTube furto, weliba waxaan ku uri sheeke inigala daalo, aniga reerkay edeb ma qabtiin, qaldantiinaad aniga iga dhigtaan qof balwadaysata oo.
Oo Libiya lagu soo cunay waa idiin sheekaynaysaa. Soomaaliyey, aniga Cabdow wuxuu igu dhahay, Cabdow markuu aniga i weydiistay sii saar, anigu waxaan ku dhahay Cabdow iga qallay. Waa beenteed, Cabdow iga qallay kumay dhihin, way siisay. Marka naagbood waxaad ka sugaysaa inay ku dhahdo waa lay dubeeyey? Ma naagbood waxaad ka sugaysaa intay ku imaato inay ku dhahdo waa lay dubeeyey? Waxa waaye maadaamaan soo tahriibay, qoladii magafaha afyartaydaan u dhiibay. Ma saasaad uma rabtaa inay ku dhahdo? Kuma dhahayso. Aniga Soomaaliyey, Cabdow wuxuu igu dhahay kaalay aynu isfahano, ii kala kici. Anigu waxaan ku dhahay Cabdow ciyaal baan ahay. Waa beenteed, waa beenteed. Okay, Cabdi way u kala kicisay, laakiin kuma sheegayso. You dumb, maskaxdaa idin fadhida. Soomaalida social media ku jira waa dadka ugu ignoransan ee wax kasta laga dhaadhicin karayo. Questioning ma lihid, caqli ma lihid. Naag baa ku imaanaysa, magafaa soo maray, layma soo dubayn. Naag shuubaa oo Libiya lagu soo cunay waa idiin sheekaynaysaa. Soomaaliyey.
Baad aniga igu caayaysaan. Anu horta haddaan naxariis badanahay, haddaan arxan daranahayba, ani mid ii taalo weeyaan, aniga ii taalaa taasi. Ani waxaad igu tiraadeen adigaan ku jecel lahay, sheekadaadaan jecel lahay, maxaa aniga shakhsiyaddeeda idinka galay? Waa qaldantiin, camal raadsada, waa qaldantiin. Gabadha saama moodi jirin, wuxuu magafa u silciyey qabtaa. Excuse me, maxaad ka sheekaysay? Haa, anigu naxariis ma lihi, arxanna ma lihi. Idinku halkaad ku aragteen qof mushkiladaas oo dhan soo mara oo naxariista? Ninkaad igu haysataa ma ini tusaya? Indhihiina si fiican u kala furo oo arka waxaan i tusi rabo. Soomaali ninka ugu qudhunsane ugu nimaan yaab arkin baa yidhi, yaab baan arkay. Acuudu billaahi min ashaitaan rajiim. Soomaaliya ma noocaasaad haydeen? Hoogayoo ba'ay, isbuuc mise muddo 10 cisho ku dhowbaad waan ku jecel lahay, la-aantaa ma noolaan karo, qiso beena noo alif, haddaad naga tagto maxaan samayn doonaa, qalbiyay sheeko kale nooga sheekee, midda walaashaa nooga sheekee. Soomaalida horta waxaan sidhi dheg keliya wax ka maqashaa, ta kale way u xidhan tahay. Qalad markuu dhaco labada dhinacba waa la fiiriyaa. Nin xunoo caraba baad aniga igu caayaysaan. Anu horta haddaan naxariis badanahay haddaan
Waaya nasabadaadaba was maqnuud maktuub dhalay oo xunada sidari. Aad iyo aad, aad iyo aad meeg toosaan qaato xalaala. Istiban karbaashi xagga soo fadhiya, soo qanji dhowan yahay, namuu cawriya. Horta soo bilqaa akoonkaaga, dadka u sheekee dee. Codkan anaa samaystay, kartida iyo dhiiggana Ilaahay baa ii abuuray, quruxda iyo nadaafadan iyo fiicnaanta iyo dhiigga kuna hooyaday bay ku dhashay.
Fariidnimadan iyo indhahan quruxda badan iyo wejigan catuutiga iyo carabiyada iyo timahan carabka tee hindigan iyo quruxdan iyo waxaana Ilaahay baa ii sameeyey. Madcawri soo soco siraaday, soo soco siraadey, siraad buuroy, soo soco siraad buuroy, soo soco siraad buuroy, soo wejiga u eeg baan kulfitada geela oo shilin cuntay oo saa urkuskusan u eeg. Intaad qaado ilan wax la mari kari maaye, kaawiyad inta dabgeliso aad siniiniso saa u marmari jagagagaga, horta jirta ka qaad. Kaawiyad inta dabgeliso iyadoo qiiqaysa wejiga saas ka mari. Istiyow isticlool weynow, Maraykan baa joogaa. Maraykan maxaad la joogtaa? Naag ma wasi karaysid, caruur ma dhali karaysid, mustaqbal ma samaysan karaysid, waxa weye reer ma samaysan karaysid, reerkiina waxba soo korin maysid. Maxaad qaban kartaa? Waad iska nooshahay dee. Ilaahay baa nafsiga ha geliyey. Caawa haddaad aad dhimato, 30 nin oo 30 nin ah wiish oo lagugu dalaco oo meydka inta xarig dhexda siq dhexda lagaga xidho lagu dalaco cagafta lagu saaro mooyaane, cid qaadi kartaa ma jirto. Isticalool weyne, maxaad qaban kartaa? Waa iska nooshahay, mustaqbal adduunka kuma lihid. Waxa weeye wax allaala iyo waxaad ku leedahay habeenata ma jirto. Bal maxaad qaban kartaa asigu? Bal maxaa anigu qofku ilaa waxbuu soo kordhiyaayey, maxaa soo kordhisay? Mental baa tahay, mental. Qofka markuu mentalkii waalan yahayna meel baa farsi irbadda maskax laga mudaa, caqligaa laga mudaa, ishaa laga mudaa, fitee laga mudaa, keliyahaas ka bararay baa lasii fadhaa. Faa'iide ma lihid, faamigina faa'iido ma lihid, qabiil Soomaaliyeed faa'iido ma lihid, qof kale wax kama qaban kartid, mustaqbal ma lihid, naag ma wasi kartid, caruur ma dhali kartid, kus ma lihid, wax alla waxaad leedahay ma jirto. Hay low hay still low baa tahay. Waxaa tahay meel maran muxuu mood ka qaadi. Ma socon kartid, ma carari kartid, wax ma bedeli kartid. Maxaad qaban kartaa? Bal ii sheeg. Waa adigaa fadhiya daawanaye ee xagga hoose fadhiya, maxaad bedeli kartaa? Istiyow, isticlool weynow, dee Maraykan baan jooga. Maraykan maxaad la joogtaa? Irbad baa maskaxda lagaaga fadhiisiyey, caqligina waa lagaaga fadhiisay, waxa weeye keliyana waa iska buuran tahay. Bal adduunyada orodoo anaga kuu sheegayey, suncab, orod isdil oo suncab baan kudhi. Aabbaha iyo nasabadaadaba hoose makhnuud makhnuudka afka xune daasada ali, orod inta suncabto isdil. Wallaahi baanad ficil lahayn oo dhiig lahayn oo ragnimo lahayn oo dadnimo lahayn oo saaxiibnimo lahayn oo Soomaalinimo wax ka aqoonin. Waa iska buuran tahay. Nin buuran haddaa hablo aragtaan, hablo, hablaha qaranjo, hablaha Soomaaliyeedow ee daawanayo, nin buuran haddaa aragtay oo aad u buuran oo qadshidho weyn oo buuran haddaa aragtaan, haddee kartaa haddaa aragtaan nin buuran, nin buuran oo bahal haddaa aragtaan, haddaba dhegaysta, hablaha Soomaaliyeed ee qalanjooyinka ee Ilaahay quruxda ka badiyaan la hadlayaa. Haddaa aragteen nin maaha, nin maaha. Hormoonka dumarkaa ku badan, qanjidhada dheecaanka sii daaya ayaa ku furmay. Ninna ha ka dhiganina guur, ha u qaadanina guur, xalaha ka dhiganina, iska ilaaliya. Aniga tala ilagatay imika waan tala idiin sheegaya. Hadhow taba Diini Maxamed jaamicaddiisa kamaanaan soo bixinahay odhanina. Wallaahi, wallaahi been idiin sheegi maayo. Nin buuran adoo ku qaatay oo weliba ku qaatay qarmuunkiisa iyo siifadda qabay, kilikilooka uraya, laablaabka uraya, barada uraysa, shuunta ku baxday, balan adoo intaa ku qaatay baa kaaga daran sariirtan aana kugu qancinayn. Sidaad odhanaysaa markaa in adeer sidaad odhan ma dhuubno oo inta saa u kala bixiso guriga tacsada ama inta ciidda lagu reebo boorka laskaba guriga la dhigo, inta saa u dhigto isku taagi mayso. Waxaa buuranta isku taagto waad kufaysaa. Raganimo ma leh oo dadnimo ma leh oo caqli ma leh oo aqoon ma leh oo ragnimo ma leh oo maskax ma leh oo ficil ma leh oo hoob ma leh oo hiil ma leh. Bal maxaad ku falaysaa uu soo kordhinayaa? Isticlool weyne, nin baanahay dee anigu walaahi maanta baruurtaa iska ridayaa. Saasaan u eegay soo maalin jim ciyaaraya baan saa u fiiriyey, waan isdhaafiyey, waan ka usisay buruq baraq buruq baraq buruq baraq baraq, nacalatulla calayk. Naani hablo waa anaa idiin sharaxaya. Akoonka follow gareeya waa codsi, share gareeyana caawa meeg xalaalehe, meeg toosoo xalaale weeyaani. Dabka saara, siyaasadu ha socota, ii share gareeya, akoonkana ii follow gareeya waa codsi. Maadiqayaan dumar waa anaa idiin fasilaya. Nin haddaad doonaysaan inuu nin idiin noqdo, hadda dhegaysta imikaba, nin hadduu doonaysa inuu nin dhaba idiin noqdo, nin waa inuu culayskiisu ahaada. Haddaba fiirsada imikaba, cabirkaa qaata. Ninku markuu ugu cuslaado islaam walaal waxaan culus ama foosta gobaal talo riixaya aad tiraahdaan 60kiyuu dhaafi. Hadduu dhaafana 75 yuu gaadhin. Waa 65. Ninka ragga miisaankiisa aad qaadan kartaan 65, 70 yuu dhaafin, ha ka hooseeyo.
Laakiin 100, 150, 120, 200 dhow dhow, balo buuran, balo urtay, waxaa maxaa lagu falayaa? Iska ilaaliya dumarow, dumarow. Istiyo midhan baa naga buuxee oo surwaalka nana xita nin lala sheegtee oo imkana iga daawanaysa isoo eegeye meegna aan ila qaadan iskana kii celin karini. Soomaaliya iska ilaaliya, gaar ahaan hablaha Soomaali sharafta lahow ee dalka dabadiisa iyo gudihiisaba kala jooga iyo daafaha caalamka. Nin waxaa u taqaanaa nin isneydar ah oo dhuuman oo suujaho macaan baa nina aad qaadqaadan kartid, haa, aad saw daawan kartid oo markaad suuqa markaad ku xaragoonaysid tii hebla naagu kugu masayrayaan, alla tii hebla ninkaasaa qaba, hayaam ninkaasaa qaba, waa nin qurux badani. Ilaa saddex hablahay baray, saddex hablahay baray xanta iyo xashaashaqa iyo xan yaraan la sheegin. Ani hablahay baray, ma been baa idiin sheegayaa? Saddexna odayaday baray, garta geedka loo tago iyo guntiga odayaday baray. Saddexna inamaday baray, tabcada iyo sinsaarada iyo sinta inamaday baray. Nacalaa bihin ku yaali qurun iyo qurun ku dhalay.